Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega. Magaalada Luuq Ganaane dagaal ayaa ka socda. Dagaalkaas muddo dheer ayuu ku soo noqnoqonayay, waxaana ka wada Raxanweyn. Raxanweyn meelaha ay degan tahay iyo meelaha ay lacagta ka aruuriso, rasaasta iyo hubka ay siistaan oo Luuq Ganaane lagu weerarayana waa naqaanaa, waa ognahay, waa falanqaynaya. Waxaa kale oo qowsaarkii Ina Sayid Aadan ayaa isaguna ka qayb ah dagaalka Luuq Ganaana ku socda, balse caaqudirirka reer Xasan ee Mareexaan ayaa ayagu mar walba waajibaadkooda gudanaya dagaalka iyo difaacidda deegaanadooda. Maasha Allah. Intaasoo dhan intaan u gudagelin, waxaan rabaa kaliib yar oo Raxaweyntu ay ku guubaabinayso ama isku guubaabinayso meesha inaan ku soo bandhigo, dabadeedna aan qaadaa dhigo kana hadlo lacagta la aruurinayo ama dadka lagu weerarayo oo rasaasta lagu gadayo meelaha ay ka timaado. Meelaha ugu badan oo ay ka timaado rasaasta lagu weerarayo waa Caabud Waaq Mareexaan, waa guri Mareexaan waxaa laga waxeeyaa. Waayahay, bal loo dhegeysta.
Telefoon ay galay lama yow. Lama yow dadka dagaalamay haba ha aantay birshii korshii gibshii birshii duuginyaa wal badan ha argeena wala siin sheege. Qolka la dhoo mafadaaytan gurubka lamanka gudoomiyaalku kay dhegeynsadahay guddigii dhegeynsadahay qolka la dhoo mafadaaytan lama yow anisa qolka ka dhawaasan siin sheege. Daraad madi kureetay gaala luuq lagu saaray an maysan eri luuq maylaan kuroray burulaan burulaan walan kuroray dabajee hal laf laf halan gadoy sangaraygi doogiisa ay guuraysid hata luuq rasaaslaaga lon kuroorahay deelan hataa yari wani luuq rasaaslaaga lon kuroornay ay dhiinay anisin sheege hala raboodi reejabley daagas waadi iyo adduun daagas dulmur iyo baydhuural iyo banow iyo burbaro iyo guraan daagas iyo tan elbong iyo yurku daagas tan barbaras iyo birdal waraabas tan baygidu daagas tan geedu waraabas lama yawmalin gaalmak yar guddi madaxa banaaw afar gamaase hal dhasoy afar gamaase shalay laa qubada ay dheelnay gaal maraf kala geliyniyow lamankan hooba magaalada qobsadaan oo kuriitan bakaarka ku fiijiyaan oo qoraan hooba dhamadaan oo gor hooba noolaan oo goro duurka ha galaan ha jabahedeeyaan balaanta kufsadaaya gaalaa qaadayaan irinkaa qaadayaan looda qaadayaan saqaalin kowti sidee weelaa weelaan lamankan waraabayaalka kale adeegsadaan lama yaw aan olaha arag miday malaagsa olka dhawaay saaku geerileegi yantaarta hubeerka luwaay ka isla jarani duulay maalinta kunlaha maalin ilaahay afar bilooda maalin ilaahay geli kunlahan weeraraas sidaas ku kareebi rasaasal isku kareebi miday malaag ma isku biyay gaala shalay ku gobadi meeraan daraada ku gobadi meeraan gaala marafka la geeyay.
Waayahay, wuxuu leeyahay gaaladii Luuq Ganaane waa in laga saaraa Luuq Ganaane. Maalin walbana waxaan Luuq weerarnaa rasaas la'aan buu yidhi. Waa in magaalada laga saaraa oo markiiba 1000 gashaabiyo 1000 askari waa inay gashaa, 1000 raxan weyn ah. Xaggee askar may lehay? 1000 raxan weyna waa inay gashaa markiiba duurka si u wareegaan usoo jabhadeeyaan. Meesha marka rasaastaas iyo dhaqaalahaas laga aruurinayo, meesha ugu weyn oo ugu weyn oo raxan weyn joogta waa Caabud Waaq. Meesha lagu weerarayana waa Luuq Ganaan. Caabud Waaq iyo Luuq Ganaana maxay kala yihiin Mareexaanow? Marka Mareexaanow halkaasaa baashu maraysaa. Waxaa la rabaa inaa u soo jeensataan deegaanadiinna dadka cadowga oo idinka dhex ganacsanaya oo guryihiinni guri ka mid ah weeraraya, degmooyinkiinni degmooyinka ka mid ah. Gedo iyo Mudug waa isku mid, Caabud Waaq iyo Luuq waa isku mid. Lacagta Caabud Waaq laga shaqeeyo in intii rasaas laga baxsho wiil Luuq joogo oo isagoo Luuq iska leh lagu weeraro, Raxanweyn maanta ku weerarto, waa nasiib darro. Waxaa kaloo jirta ina Sayid Aadan qowsaarkii.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Colaad Xasan Sheekh Maxamuud ayaan diiradda saari doonaa socdaalkiisii dalka Kenya ee siraha ku duugan, qubara ayaan keeni doonaa. Laakiin codka hadda idiin soo horumaray, Mareexaanku kuwii baraha bulshada uga hadlaayay ayaa ma arkayse macnihii waxay la soo shir tageen hadalka aad dhegaysateen. Waxay yidhahdeen Raxweyn baa nagu soo duushay, Lacagahana waxaa laga soo guraa Caabudu Waaq, lacagta lagu weerarayo Mareexaan. Marka aad meeshaasi aad dul joogsatid, qofkaasi Mareexaanna matalaa dhahaaya waxna u sheegaya, waxaan rajaynayaa sidii qof gar daran oo jabay oo kale ayuu u warramay. Horta Mareexaan kuuma imaanin, waxaa kuu yimaaday niman la yidhahdo Macallin Weyne. Digil Mirifle kuuma imaan, waxaa kuu yimaaday Macallin Weyne. Inaad iska celi sidaa loo baahan yahay, adaa gardaraystay. Sidoo kale Afmay codad buu soo qaatay, wuxuu yidhi ma arkayse macnihii kun kun ha loo galo gaalada ma dhihin, been buu ka sheegay. Wuxuu yidhi geela ha la soo gado, maygana geel waxaa la yidhaha gaal, waana iga taqaanaan Mareexaanow luuqadda. Geeleenna aan soo gadanno, ku dagaalanno, guryaheenna aan ku difaacanno. Nimankan hadday naga adkaadaan guryaheenna ay naga soo saaraan sidii 91-dii iyo labadii, gabdhahay kufsanayaan, geelay qaadayaan, dadkay dhacayaan, diin celisaa ma lahan, xabad baa kaa celisa. Saasuu yidhi, waana uu ku saxan yahay. Macnihii Macallin Weyne inay ma arkaysa geelooda isku difaacaan, maalkooda isku difaacaan, dal iyo dibad ay dhaqaalo soo guraan, mid Mareexaan la weydiinaya maahan hadduu Mareexaan soo xadgudbay. Amaa Caabudu Waaq baa lacag laga soo guraa, annaga ma hayno. Hadday dhacdo xataa dadka Raxaweynka ee jooga Caabudu Waaq way u soo diri karaan lacag lagu dilaayo Mareexaanka, hadday iyagu shaqaystaan aanay Mareexaanka Caabudu Waaq aanay ka soo dhicin. Ama waddada ma arkaysa la raadinayo waxaa weeye shacabka Raxaweyn ee Caabudu Waaq jooga in hantidooda la bannaysto, dhiigooda la bannaysto. Un sooman waxaa loo dig iyo dam leeyahay. Dagaalkan hadda Luuq Raxaweyn kuma jirtaba, Gawaaweyn baa ugu dhow iyada xataa Mareexaanka adinka idinla safan tahay. Raxaweyn hadday soo dhaqaaqdo waa qowmiyad Hawiyena 10 jeer ka badan, Daaroodna 5 jeer ka badan. Anaa runta kuu sheegaya. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddii hal qof oo shacab ah oo Raxaweyn ah Caabudu Waaq jooga aad soo taabataan, waddada aad macnihii bannaysanaysaan waan u jeedaa soomaan, haddaad soo taabataan la idinkaga kici maayo. Shacab shacab buu yaqaanaa, waana qaanuunka dowladaha. Dowladuhu haddii shacabka haddii dal lasoo tarxiilo ama la dhibaateeyo, shacabkan kalaa u maqan. Haddii military la dhibaateeyo, militarina military baa looga gooya. Marka Mareexaan ha ku seexdaanu haddii Caabudu Waaq dadka ka ganacsanaya ee Raxaweyn ah maantay Mareexaan tabartiisu hadday noqotay Macallin Weyne intay soo weerareen hadday iska celin waayeen, shacabka jooga Caabudu Waaq ee Raxaweyn ka ganacsanaya haddaad taabataan, malaha idinku ma joogtaan dhulka Raxaweyn, shacabkiinu ma joogo, dabada xabadda laga gelinaya. Anaa haddaba kuu sheegaayo, meel ku qoro midaasi. Dawacoy dawobi waa kaa xaaraan. Xamar laga maarmaanka mahuraankii Xamar ilaa iyo Garbahaarey nin Mareexaana ma mari doono iyo naag Mareexaana ka quuso adigana. Amaa kuwa Raxaweyntaa naga jooga meesha le Caabudu Waaq iyo Balanballe, tacsidooda mar horaan dhignay, maba noo xisaabsanaba, adayba dad kula yihiin. Annaga waxaan tacsidooda dhignay 14-kii Juun 2019-kii markii Buluqley iyo Gaalkacyo lagu laayay dadkeenna. Annaga markaasaan tacsidooda dhignay, muuqaalkana u yaallaa. Tiradaan ka badannay inaan isxisaabi karno go'aankaasaan gaadhnay. Mareexaanow geedkaad gaartid mira ka gooso, annagaa ku dhahayna. Ama mar kaleaan kugu celin doonaa, Macallin Weyne codkiisii tolkooda iyagoo wada hadlaaya, macnihii rasaas aan gadana dhahaya, oo adiguba rasaas waad soo ururisaaye, naagaha shanshanta teleefon wata oo macnihi halow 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 ku haaya, caanama shubaan, masaajidna kuma jiraane. Mareexaanka Baydhabo jooga lacagta waxay u guraan Mareexaanka dagaalamaya, mana weydiina annaga guryaha iyo hantida aad ku leedihiin. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan carab adag ku leeyahay, Raxaweyn dagaalkan kuma wada jirto. Hadday dhacdo xataa inay dhaqaalo usoo ururiyaan ama aysan usoo ururin, haddaan leeyahay Raxaweynta Caabuduwaaq joogta, dukaamada ku leh, lacagta soo gura, macallin weyne u shuba, Mareexaan ha lagu dilo. Anaa dhahay hadda soo taabta. Ilaahay meel ka soke ayuu nooga dhaliyey 92-dii. Yaa tii ma arkayse macnihii dowladda hubkeeda idinkoo wata, macnihii aad nagu gumaadeen annagoo nabad iyo beeraheena joogna, tii yaaba noo xalaaltoobaysaba. Xaqa ma ogtahay haddii afka la qabto feeruhu qarxaya? Qofka sidiisaba markuu xaq qabo ma aamusi karo, ma ogtahay? Ha kii ma arkaysa macnihii, yacni Ilaahaa noo warramay maanta. Ilaahay meel fiicanuu naga siiyey. Anaa hadda dhahaaya, Caabudu waa dadka jooga ee Raxaweynka ah dagaalkan wax kama oga. Raxweyn oo dhan dagaalkan wax kama oga. Jufo macalin weyne oo Raxweyn ka tirsana is haysaan, soo ma ahan? Anaa hadda amar waxaan ku dhiibayaa Raxweynta joogta Caabudu Waaq iyo Balanballe, lacagaha soo gura, Mareexaan ha lagu dilo, macallin weyne u shuba. Way gardaran yihiin, waa daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday, dhulkana waa laga saaraya. Anaa hadda dhahaya soo taaba marka. Ilaahay ha kugu qalqaaliyo. Shacabka Caabudu Waaq joog ee Raxweyn ma la qarinayo. Rabbulcaalamiinka Mareexaan oo ha idinku soo qalqaaliyo, idinkoo sujuudsan xataa dabada kor u taagaya. Haddii xabadda dabada dhexdhexdhexdhex shacabkiina aan lagu siinin, dhega dhega ii geli taabta. Waa kaa Habar Gidiraa bootaysay daraa Dable Caydiid marka la dilaayo. Abgaal iyo Eelay waa lehaynaa, Abgaal iyo Eelay waa lehaynaa. Taabtaan dhahay islaama yahow futada kuuskuusan ee ma arkaysa macnihii been been baa la idiin sheegay. Ha haddii baabuurtiina baasuukayaal aan lagu baakimin, hooyaday hambiyay foolatay, hambiye ayay foolataan dhahay wallaahiya. Car hal qof oo Raxweyna meesha lagu taabtay haddaad ka xiniyo kulushiina ordaa taabta. Military baa ishaysaan, qabiil ah, qabiil baa ku soo duusheen. Haddii intaasi sumine taaka haddaa ku darsataan, inta aad geysataan 10 jibaarkeeda hoo bariiska. Waxaa la soo fadhiisateen caawa tabartu markay macnihii eber idin dhigtay, meeshaad isqaban lahaydeen dagaalka ka socda waxaa lacagta looga soo guraa Caabudwaaq. Caabudwaaq maxaa yaal? Masagamaa ka baxda? Ma geley baa ka baxda? Ma sisinaa ka baxda? Caabudwaaq gaajo waaye. Maxay tahay Caabudwaaq lacagta laga soo guray oo ma arkaysa macnihii macallin weyne inta la siiyo uu ku dagaalamayo? Macallin weynaha soo ma ogid inuu taajir yahay, inuu boqortooyo yahay, inuu geel leeyahay, inuu beere leeyahay, inuu macnihii yani hantiile inuu yahay, ma ogid miya adiga? Nimayow macnihii been baad haysaan, run la idinma sheegin. Waxaan kuu sheegayaa sida aad shalay kusoo degtay ee hadda kuu sheegaa. Baasha way isgedisay. Waayeelkii shalay ku soo dhoweeyey Mareexaanow oo ku soo dejiyey, weliba Raxweyn aan kuu dilnay. Cillad kasta oo Raxweyn qabsataa Raxweyn iyada waay, because shalay markii Mareexaan la soo dejinayay Raxweyn kalea loo dilay. Macallin weynahan hadda ma arkaysa macnihii Mareexaanka la dagaalamayo iyagaa u dagaalamay. Fiiri, Mareexaan inaysan abaal lahayn aan kuu sheegaya. Reer Xasanka iyo Mareexaankan hadda ay sheegayaan, war waa kuu sheegay, adduunka meel ay ka degaan male Soomaaliya aan Luuq ahayn. Markii lagu soo dhawaynayo daraad waxaa lala dagaalamay Digil iyo Mirifle kale. Macallin weynahana u hiiliyey, macallin weyne ayaa u hiiliyey, xabadda macnihii ku riday wixii meeshaasi joogay dhulka markay soo degaayeen Mareexaankan. Marka baasha waa rogteen, haddaa rogteen waa idinla rogi karnaa. Marka annaga ha annagu waxbaan xeerinaynay walaaltinimo iyo dhalashee, ma arkayse macnihi cabsina ma hayso. That you have to take into account. Ha waa inaad maskaxda aad gelisaa. Waa shalay waa soo degtay, waa lagu soo dejiyey. Rasuulka wuxuu yidhi, ma arkayse macnihi addoonkaaga haddaad tiraadid, macnihi haddaad ka cabsatid elunaar aad tahay. Cunugaaga haddaad ka cabsatid aad dhahdid anaa ku dhalay aad dhihi weydid, elunaar aad tahay. Islaantaada anaa ku qaba haddaad dhihi weydid, elunaar aad tahay. Dhulkaagana anaa iskale haddaad tiri anaa ku darsaday, elunaar aad tahay. Anaa iskale haddaan ka cabsada dhulkaygii. Shalay waa lagu soo dejiyey, marti edable waa inaad ahaataa. Haddaad diiday oo ma arkaysa aa weli lasii taagan tahay dulmi iyo been iyo brobagando, see loo akhriyaa? See loo akhriyaa? Waa isaga filannahay.
Iyo haddana Raxaweyn oo dhan habar wacasho lacagtii Caabuduwa laga soo guray ayaana lagu dilaa. Ceeb, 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 ceeb. Mareexaan intuu meeshaa soo bariiqsanayo 21 sano oo dowladnimo ah iyo 5 sano oo Farmaajo dowladnimo ah inuu halkaas soo bariiqsanayo anugu ma moodaynin. Laakiin maantay meel aa ka hadashaan male, mana la joogo xilligii toddobaatameyadii Raadiyo Muqdisho dadka wax loogu sheegi jiray. Dunida waa hal guri, xabadoo socotoo life loo soo duubaa, macnihii rasaastoo socota, meesh ciddii jabtay iyadoo cararaysa, wax qarsan male. Ceeb! Raxweyn idinma imaanin, macallin weyna aa ku soo duusheen, isaga keligiisii ayaa maanta difaacyadiini qabsaday, waana ka gardarantihiin. Qof gardarana wuu jabaa. Macallin weynena xaquu u leeyahay geelaynaan gadanaynaa, waa ku dagaalgelaynaa inay dhahaan. Haddii sheekada marka aad u rogteen Caabudu Waaq lacaga laga soo ururiyey oo Raxaweyn ay soo ururisay baana lagu dilaa, anaaba hadda fasaxaya oo dhahaya wixii Raxaweyn oo jooga Caabudu Waaq iyo Balanballe ka ganacsanaya ama shaqaysanaya, lacagaha soo gura, macallin weyne u shuba, Mareexaan ha lagu dilo, isagaa gardaran. Maxaa bedeli kartaa? Soo waxaad u bisaanbisoonaysta af Ingiriisiga naashinu dhaha, soo maahan shacabkaasaan dhiigooda rabaa inaan bannaysto iyo xoolahooda. Gunnimadaas waa lagu taabo, laakiin hadhowdii futadaaday ka go'an tahay. Maroodi mirtuu, maroodi mirtuu. Adna waxaad ka quusataa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, laga soo bilaabo ilaa iyo Kismaayo ku geey ilaa iyo Garbahaarey, inta u dhaxaysa islaan Mareexaan ah iyo nin Mareexaan ah inuusan nabad ku maraynin. Adigana taasi maanka geli haddii shacabkaas aa soo taabatid. Ha haddaadan Soomaaliya ka qaxin, dhegedhege ii geli meel macnihii cuqdad hore aynan qabin ayaad hadda soo faagfaagteen booga fara badan. Runtaan idiin sheegaynaa, waa la yska keendhicinaya, mana naga heli doortaan sida Habargidir naga heli maysaan, annaga naga heli maysaan sida ma arkaysa macnihii Dir Sure kuwaasaaba sida Ogaadeen naga heli maysaan. Tookadan haddii la istaabta dhulkeena waa naga baxaysaan bataatanba, meeshaa ka timaadeen aa aadaysaan. Tush, sidaasaan taagannahay, halkaasay naga joogta annaga. Waa kan hooyooyinkii dadkii
Ree Xasan madiad et walba tuugsato adduunka tuugsago ku dhaaf aa tuugsada ada tuugsadahayd awnaadka ada faraas unika siyaan ana oo faamay iboy hasano ah may weelase aan dherma dhermootay Ilaahayna aabintaa tuugma ku fadaan magmalkoo qaba mooro malkoo qaba daar malkoo ka fadhi ada oo dheeka la koosheeni 15 beri baabuur laha kiiwadi lug lugto dhulku nikinka qoban rasaasti ada la kiifuri ertay malka ku qaaday idaa ragi kii dhaawac mi roog uni lukiinku bini waa adduunka roog dabaawiin garas dalaawiin uniha ku nagni ha horoso dowdowto oo korkoy weligiya maa billinrin un Ilaahay lay ku fadaan cidda tuugma ku fadaan masaakiinnimo iyo boor iyo alaanqal iyo warshay dhammaad aan boortoy goyfiyaala tagay geesa degsay ee Xasanow isoo gaar, isoo gaar ogaadanow isoo gaar dirow isoo gaar daranow isoo gaar isku kubax luuglanki Ilaahay siyo isku lelanki indhalgeele lugman dhalan ada koytee ada oo koytee abtar an lahay oba an lahay amaaraha minba gabrto in jeeyas lugma lahabas maana lahaba doon uni uskunne Ilaahay nasay awooda ka furda adiina maka warsadaa walada lakoo tuugawna ma mada masaakiinka undimi walka saarin dadka ka saaran isku reeb hoobadan isku reebo kor tuugsasho hordhaanba dheekaala koosheene atrobiku koyte annoqoy mooro ma keentaan lug unila Ilaahay nasay adiina makoo tuugaa boore iyo una beeragaano misgo kataana bakaaragaano na buuhan baaha ma ku obsadaan hay-adna ma tuugaan Ilaahay malan tuugaana male hoolan Ilaahay nasay dawlada ah dawlada ah.
Xisaabtan way durugtay. Waa kan dadkii adiga ku soo dejiyey, xabadda kuu riday, Iidaale rasaastii ay ka soo qaadeen markay lagu soo dejinayo 15 beri gaari adoo saaran. Waa kan. Bal dadkan hadday dhammaadeen maxaa dhihi lahayd? Dadkii shalay ku soo dejiyey way joogaan. Haye, dadkii shalay ku soo dejiyey waa kan, ma way nool yihiin. Markaasaa waxaa leedahay ma arkaysa macnihi anaa iskale. Waa lagu dagaalamay, walaalnimaa laguu soo dhoweeyey. Rasaasta markii meesha hadda aad degtay macnihii dadka lagaaga kiciyey Raxweyn iyadaaba eda daran. Waa kan, waa kana hooyooyinkas macnihi waa kuwaan.
Ree Xasan madiad et.
Walba tuugsato adduunka tuugsaga ku dhaaf aa tuugsada ada tuugsadahayd awnaadka ada fadaas unika siyaan ana oo faamay iboy hasano ah may weelase aan dherma dhermootay Ilaahay ma aadintaa tuugma ku fadaan magmalkoo qaba mooro malkoo qaba daar malkoo ka fadhi ada oo dheeka la koosheeni 15 beri baabuur laha kiiwadi lug lugto dhulku nikinka qoban rasaasti ada la kiifuri ertay mayka ku qaaday idaa ragi kii dhaawac mi roog uni luukiinku biini walaa adduunka roog dabaawiin garas dabaawiin iniha ku nagni ha horoso dowdowta oo korkoy wariidiya maa billinrin un Ilaahay laytoo ku fadaan cidda tuugma ku fadaan masaakiinnimo iyo boor iyo alaanqal iyo warshay dhammaaday aan boortoy goyfiyaala tagay geesa degsay ee Xasano isoo gaar ogaadanow isoo gaar dirow isoo gaar daranow isoo gaar isku kubax luuglanki Ilaahay siyo isku lelanki indhalgiya lugman dhalan ada koytee ada oo koytee abtar an lahay oba an lahay amaaraha minba gabrto u jeeyas lugma lahadas maana lahada doon uni uskunna Ilaahay nasay awooda ka furda adiina maka warsadaa walada lakoo tuugawna ma mid masaakiinka undili walka saarin dadka ka saaran isku reeb hoobadan isku reebo kor tuugsasho hordhaanbadheekaa la koosheene atrobiku koyte annoqoy mooro makiintaana lug unila Ilaahay nasay adiina makoo tuugaan boore iyo una beeragaano misgo kataana bakaaragaano na buuhan baahama ku obsadaan hay-adna ma tuugaan Ilaahay malan tuugaana male hoolan Ilaahay nasay dowlada ah dowlada ah.
Dowladnimada inuu ku qaraabanayay Mareexaan dadkii soo dejiyaa kuwa caddaynaya. Been way dhammaatay, brobaganda way dhammaatay, afxumo meeshay ku geyso, wanaag haddaad diiday annaga cid kale waxba nagama gelin. Habar Gidiraa isdagaasheen, diraa isdagaasheen, shaqadeenna maahan, ogaadeenaa isdagaasheen. We are talking about xaqa, xaqaan fiirinaynaa. Dadkii shalay ku soo dejiyey ayaa aflagaada ku bilowday, aa weerar ku bilowday, laakiin dadkii yaa nool, dadkii yaa nool. Luuq ma yeelan kara Mareexaan, haddaama kuu sheegaya. Never ever, never ever Luuq awmaadow, no, no. Wuxuu ku noolaan karaa, uu ku deganaan karaa walaaltinimo iyo macnihii iyada oo uu ka dambeeya Digil aw Mirifle, laakiin waan xukumayaa, dadaan laynayaa, waa raraayaa, barabagando, dowladeyn, dowladnimo way soo dhammaatay. Cid walba waa dowlad, qof walba aad dowlad ah, way soo dhammaatay arrintaas. Finita la musica. Caabudu Waaq ganacsato joogta Raxaweyn ayaa lacag soo gurta, lacagteena lagu dilaa. Mareexaan caawa ma hadli kara marka, they can't talk. Hadday meeshaas ku soo urureen everywhere shacabaan furana laynaa soomaan, Ilaahay ha kugu qalqaaliyo. Dadkan laga noogay dhulkooda inay ku ekaadaan, annaga kuwaas tacsidooda waan dhignay, laakiin annaga hadda shacab ma dilayno, askaraa laysaayaa soomaan, askar askar waay, shacab ma taabano. Baabuurta hadda yur ku taagan Mareexaanaa saaran. We didn't touch civilian innocents, no, we don't touch, we don't touch civilians, we don't touch innocents. Laakiin if you touch innocents of Raxaweyn in Caabudu Waaq and Balanballe, natiijada waa helaysaa. Tallaabada aa qaado teedii oo miisan. Faatixa ma qaadanayna dambe annaga, way dhammaatay. Eeludiinaa tihiin, iska raalli ahaada. Doraad malaaqaa nooga disheen, gogol aan galno, gogoshiinoo la fadhiya aa soo baxdeen, turr, way soo dhammaatay. Damba ilaah qiyaamaha samada haddaan isla galno, adduunka hadduuna qaadi waayo xataa gardaradan ma ogolin, ma ogolin, diidnay. Cid aa ka afdheertiinna ma jiro, cidda aa rabtiinna kaalmo weydiista, cid kasta oo kaalmo aa weydiisataan itaalkeedaan leenahay inaan macno iska waabino. Digil Mirifle ma gelin dagaalkan, waa macallin weyne. Meel walbana waad u qaylisateen, heer waxaad gaadheen Caabudu Waaq dad jooga aa lacag soo taa. Haddii dad aa soo kaxaysataanna macallin weyne keligiis ma ahaanayo, 10 aag wuu ku filan yahay Digil Mirifle maantay. Ilaaha ka dhigay sidaasi, cidna ma dulminaayo, guri dadna ma gubaayo, xoolo dad ma rabo, guryihiisiyo beerihiisuu difaacanaya. Anaa taasi kuwa caddaynaya. Marka sidaasi awgeed kaliibkaasi waa la dhuuman doontaan, kaygana ma jeclaan doontaan, because xaqa wuu qaraar yahay.
Annagu ma dhihin Mareexaan ha lagu duulo, laakiin way soo duulaan tameen, malaaqay dileen, gogol nabadeed bay wax ku dileen, welina waxay soo taagan yihiin macnihii dad shacabaan laynaynaa. Ilaahay ha idinku soo qalqaaliya. Marka haddii dadka Caabudu waa haddaama kuu sheegaya hadalka meeshaan aan ka maqlay caawa waxaa weeye shacabaan rabaa inaan laayo waay. Waagii Raxaweyn inta banaamada iyagoo mara la iska dildili jiray, bilaahi way soo dhammaatay, wallaahi way soo dhammaatay. Shacabkiina lama haysto, Yurkuday hadda joogaan, Baydhabay joogaan, Shabeellada hoosey degan yihiin, Baraaway hadda joogaan, cid haysata male. Maalinta aad taabataan shacab guryihiinni jooga oo meesha ka ganacsanaya, haddaad taabataan oo aad dishaan ama aad macnihii horrifying haruuftaan oo aad ma arkaysa macnihii edebdarro aad ula tagtaan, cay iyo isquus aad ula tagtaan, waa laga dareemi doonaa, waa laga dareemi doonaa kuwa kale. Waxaa noo ballan ah magaalada Muqdisho, suuqa Bakaaraha laga soo bilaabo ilaa iyo waxaa noo ballan ah Luuq Awmaadow irideeda oo hadda macnihii macalin weynaha iska hor joogtaan. 8 iyo 9 waa 23 qabiil. Digil waa 14 qabiil. Intaasi marka la isu geeyo waxaan rajaynayaa waa 37 qabiil waay. Duubana Digil 38 qabiil iyo wixii la dega aan lagu darin 33, 8 qabiil, hal qabiilaa kula dagaalamayo, inta kale way kugu daawanayaan adoo cid walba soo wadanaya. Shacab maa usii baxsanaysaa marka collective punishment. Fiiri, macallin weyne shacabkiisa xataa haddaa ku taabatay Caabudu waa yaa annagu waa kaa goynaynaa. Iskaba dhaaf hadda waxaad dagaalamayso macallin weyne maaha. Macallin weyne askar qori wadata ayaa soo weerarteen oo idinla dagaalamaya. Haddii shacab macallin weyne keligiis Caabudu waa aad ku ugaarsataan, idinkana shacabkiina waa la ugaarsanaya. Taasi ku seexda, ku soo toosa. Intaasaan rabaa inaan sheego. Ma arkayse macnihii jawaabta ah Caabudu waa Raxweynta joogta ayaa lacaga soo gurta. Niya waxaasi Puntland hore ugu daashay oo boqortooye ahayd. Markay ku daashay waatan siyaasadda ay bedeshay, ay dhahday may dalka waa la wada leeyahy, golo deegaanaan furnay, cid laga leeya male. Nuclear option ay qaateen, wax aan shaqaynaynin ma shaqaynayso. Taabo waa lagu taabanaya. Hal qof oo rayda haddii aa waxyeelaysid, baabuurka inta saaran baasuukaa lagu dhufanaya shacaba oo Mareexaan haddama waa lala degaaya. Adna meeshaa ku aragta Raxaweyn shacabkiisi dildil. Markaasi ciddii yar iyadaa ka dhammaanaysa dalka, ciddii yaraa ka dhammaanaysa. Warkayga khiyaaro waay, ma munaafiqaynayo, mana lagu xadgudbaayo qof. Niman qoryo wataa is haysta, adaa soo weeraray, la dagaalam. Laakiin waa marin habaabinaya. Gaalada ha laga saaraa la yidhi, gaal baan u geynaya. Waxay leeyihin gaalada ha laga saaro. Waryaa gaal afmayga waa geel, gaaliina soo gata geeleenna ay dhaheen. Marka meesha ay xaniyahaagu geeyaan shacabkaasi Caabudu waa soo dildil. Kuwaasi annaga mar horena tacsidooda waa dhignay. Xasan Sheekh Maxamuud daraad sidaan idiin sheegay, waxaan idiin sheegay inuu Uganda ku socdo, Kenya uu usii gudbi doono. Lifeka markaan ka sheegay safarkii wuu bedelay, Baledogle aaday, Eritrea u jaray. Intee in la eg bayna beenin doonaan SMC macallinka lugeeya iyo tiimkan macnihi Damuljadiid. Beritooli Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa Kenya ee Uganda, Kenya uga sii gudbi rabaa. Maxaa laga wada hadlaya? Qorshihii ATMIS oo fashil ku dhow, dhaqaale aan loo haynin, sheekadii hadhahadhaca. Intaas waa fahamtay, laakiin wax kalaa ku hoos duugan. Haddaay life waxaan kugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u qorshaysan in tuuganimo uu ku tago Talaabiib, cawadan uu tuuganimo ku tago meel ka mid ah Bu'aale ama Ceelbuur, Stanbay meel walba la geliyey. Hadda maxaa soo baxaya? Inuu Israa'iil saldhig uu siinaayo, Somaliland uu ka siinaayo oo feermaynayo. Feermadaas xaggee ka dhacaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud Kenya markuu ka dego Britole, haddaanu baaqanin, ayuu rabaa inuu dhuunto safaaradda Israa'iil ee ku taalla Kenya. Meeshaas inuu dhuumash ku galuu rabaa, uu kusoo feermeeyo meesha.
Saldhigaasi sheekada ma durugtay mise ma durkin? Feermada waxaa ku jirta qof walba diintiisa xor uu caabudi karaa. Diin lama kala lahan dalkan, xag jir ma shaqaynaayo. Qof kasta masaajidkiisa, kiniisadiisa iyo madxafkiisa ha dhisto. Aniga keliya meesha igu haya. War heedha, kursigan adduunkan gaaban, dowladnimadan waa loo gaaloobayaa. Yaabaa jira gaalnimo cad cad, waa loo gaaloobayaa kursiga, waa loo gaaloobayaa kursigiyaa loo gaaloobaya. Xasan Sheekh Maxamuud meesha u shaqeey waad ogeydeen. Allaare marka dalkan Afghanistan inaan u bedelnaan rabnaa buu yidhi Xasan, haddaynan annaga joogaynin. Isagii shabaabkiisii qorshayaashaasay wataan. Haddii marka nimankaasi ay ku soo dhowaadaan Xuuti, haddaa waxaan ku dhahay Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika isku mid bay noqon doonaan. Xuuti ka waran, hawada olosho waay. Marka war badan ma geli doonno, khubarada ayaan keeni doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sheekada aad bay u kulushahay, sida aad moodaan way ka gedisan tahay. Geeska Afrika waxaa weeye Bariga Dhexe oo cusub bay noqon doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud dalkii meeshaasuu dhigay. Soomaalidu waxa weeye inay wax ogaataa la rabaa. Waxaan u malaynayaa annaga isku dhegdhegan dagaalka hadda Geda ka socdaa, macnihii wax magaratada ma garanayaan Adhisababo iyo Villa Soomaaliya inay dagaalamayaan, Mareexaan iyo macnihii Macalin Weyne inaysan sheekadu ahayn ay ka weyn tahay. Waxaasoo dhan kor ugu dhig, hoos ugu dhig, ma ku fahmayaan. Idaacadday soo istaagayan, waxay ku leeyihiin Raxweyn. Korneylka ayaa qadka noogu jira. Korneyle, maqal ma jiraa?
Assalaamu calaykum. Maqal waa jira, maqal ma jira xaggiina?
Ha, maqal wuu jiraa. Corneyle, ma arkayse Carabiya oo dhanaa qoraaya, warbaahintii adduunkaa qoraaya in ma arkayse Somaliland, ma arkayse Israa'iil laga siinayo saldhig, madaxweynaha Soomaaliyana macnihii arrinkaasi uu feermaynayo. Haye, maxaan ka baran karnaa?
Waa idin salaamad horta.